Mareexaan baan weeraraya, Ogaadeen iyo Axmed Madoo baan weeraraya. Baroortii Muuse Juudaan oo afarta koonaba u baxday. Oday Yuusuf Indhacadde webiga Marka ka iibin jiray oo yidhi Cabud Waaq baan weeraraya. Nimankii Habar Jeclo waddaha naloo barneeya bay leeyihin. Waddo Muuse waxaan Cabud Waaq baan weeraraya. Cabud Waaq ma kibis baa lagu xashayaa? Kibis maqaaxaa la joogaa? Ma dumar baa loo sheekaynayaa? Eegay Kismaayo ma kibis baa lagu xashayaa? Macnaha Muuse Juudaano. Shirkii waxgaradka, aqoon-yahanka, garaadada iyo cuqaasha reer Khaatumo iyo go'aankii ka soo baxay oo u quusgooyey jabhaddii Juudaanka qabtay iyo horgalladoodii oo gabal baasi u dumay. Qoomkii maalintaa baxaya waana lagu qaadaaye, qabkii shalayta soo waday miyaan oohin laga qaadin? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xerta caashaqa goob kastiyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiimidda xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno. Cuqaashii iyo garaadadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasigii, dhallinyaradii, mujaahidiintii iyo halgamayaashii reer Khaatumo oo shir weyne ku yeeshay gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Laascaanood, iyo go'aankii ka soo baxay oo barida dhulka ugu dhuftay una quusgooyey Muuse Juudaan. Iyo Muuse Juudaan oo gurigii Morgan baroortiisii intay dhaaftay geeska Afrika wada qaaday, koono walba u qaaday. Bal waxaynu isdul taagaynaa oo aynu rabnaa bal marka hore inaynu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno eegay ereygii iyo go'aankii ka nixiyey Muuse Juudaan oo ku kalifay inuu Marko iyo Muqdisho iyo Baraawe iyo marba meel isku qaado. Hadda xaalad waxay ka maraysaa wari agalkeedii nagaga celiya, wariyaha galkeedii nagaga celiya. Waxaan ogeen inuu Muqdisho aaday oo odayaal yiri irir iyo kurur baynu dhahay waa waray oo lii dadka waryaareen. Odayaasha maxaa ka hadlaysaa? War naga xishooda oo iimaankaa laydinka qaadiyey. Haddii $50 laydin siiyey, adeeryaalo kontonkiina iska cuno, iska aamus. Oo turubka dhinaca kaleba loo rogay. Oday kaluu soo diray, waa oday yaroo miskiin ah oo waxa weeye dee webiga Marka, nin webiga Marka laga iibin jiray, Yuusuf Indhacadde ka iibin jiray baa intuu Muqdisho iska dhex taagay wuxuu yidhi Mareexaan iyo Ogaadeen baan weerarayaa, Cabuud Waaq baan isku qaadaya. Bal waa usoo noqonaynaa shirka odayaasha iyo go'aankii ka soo baxay. Ila dheegta oo ila dhegaysta. Waa quustii ugu dambaysay oo loo quusgooyey weeye. Ila dhegaysta. Horgalladii waxba waa tari waay, horgalladii ay lafsita odayaashii kale ina Cambaashiila 24 saac baan wax soo afjaraya. Waxaasoo dhan waxaa wacwac u daaye. Bal go'aanka waa kane, ila dhegeysta.
In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaasho.
Ka huleel maceebba, ka huleel maceebba. 15 sannadood oo aad meeshan Muuse Juudaanow iyo jabhaddan qaaxo ee Juudaanka qabtaa ay joogtay argagixisadahay, eegay dulmi bay ku joogtay. Wixii ay qabeenna waa lagala xisaabtamayaa badheen odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii. Bal hadda eegay, iska tag adeer, iska soco, saasaa weliba lagula xisaabtamaya. Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro ninkii gurigii Morgan cabaadkiisii iyo oohintiisii iyo waawaray iyo yaa dirahey iyo yaa ururay iyo yaa shurunshuuray iyo cabaadkii. Dee Muqdisho waa tu gaadhay odayaal halkaa ka hadleen oo dheen oo kur iyo shur iyo wax sheegeen. War naga taga baa odayaasha nimankaa waxdhe war darada nagala tagay niic iyo sheekada yara jilicsan. Adeeryaal naga bad hana gelina, bad hana gelin oo daraawiishta afka annaga hanoo gelina. Eegay annaga daraawiishta aar soo dibooday, eegay annagana hana hormarina allihiin hadduu allayi. Wuxuu soo kiciyey oday yar oo wuxuu leeyahay Mareexaan baa weeraraya, Axmed Madow baa weeraraya, ninkaasi waa dir. War ninkaasi waa tu berigi dhawatay reer Buni Haashim baa. Balse waxaa la yaabanahay odagan yar waxaa lagu yidhi odag waa Biyamaal, waa reer Markood. Markaan waxaan ogaa nin Yuusuf Indhacadde la yihahdo biyaha webiga dadka ka iibiya baan ogaa. Eegay war adeerow, dadka reer Markood baa waxay kaaga baahan yihiin waxa weeye haddaad wax taraysid reer Markaa kaaga baahan inaad garaysayay aada wax tartid. Eegay oo dhibaataysan, eegay oo halkaa waxa weeye dhib yar rafaad ku qabee $200 ee maareeya kuu dhiibay adeer oo gacaliya dadka iyo kugu dirin. Bal codkiisii warkiisii ila dhegeysta waa kale. Bal talactalacda idinku ila dhegeysta.
Dagaalku gara wuxuu ka bilaabanayaa Caabud Waaq Iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo, Caabudwaaq, annaga guutooyin baa noo ag fadhiya hubaysan, iska fadhiyi mayno intay Saaq lagu duulo.
Waay. Sax. Hay.
Reexaan waxaan u sheegayaa, annagaad noo tabarlaadiin walaalayaal, inaad dagaalka aad ku iclaaminaysaan aad joojisaan, haddii kale annagaa wada dheexadheexaysanayna.
Waay. Hay.
Nimanka la yidhaahdo Gaalkacyo xabaddu waa ka bilaabanaysa.
Waay.
Meesha saddexaad oo xabaddu ka bilaaban doontaa waa Kismaayo, oo nin Qabridaar ka yimid nagu xukumayo deegaankeyga.
Waad maqlaysaan, wuxuu yidhi Mareexaan baa weerarayna, Cabudwaaq baa isku qaadaya, Axmed Madoobe waxa weeye halkaas dulmi buu ku soo galay, Kismaayaa weeraray. Waxaasoo dhani Muuse gurigii Morgan baroor, waxaasoo baroora aad maqlaysaan ee marba oday yari soo hadlayo, ee marba beel laga kacayo, ee marna shurur, marna kurur, marna murur, marna ilmo kurur, marba waxa weeye ilmo kushiti markii la doonana noqonayo. Eege, waxaas waa baroortii Muuse. Hasha geela cuntaa ee cabaada beeshii Habar Jeclo ee ninkii loo sheegay Boqor Buurmud oo boqorka u ahaa, boqorka geeska Africa. Nimankii Habar Jeclo labadoodii ninee waxa weeye Muuse Juudaan dabca inuu waxa weeye uu sadqa ka dhigo, horta waa la soo baxeen oo ciidankii waa ka faramaroojiyeen Muuse Juudaan. Khaakhaayiраad baa ka dhacday habeenkii habeen horena. Dee ciidankii intay kala khaakhaayireen oo nimanka Habar Jeclo labadoodii nin la soo baxeen, iyo annaga sadqa naga dhigaysaayoo doonaysaa inaad waxa weeye nagu meel marto. Eegey, oo ciidankii Habar Jeclo dhinac isu ururiyeen, wixii kale ee Muuse Juudaan laha aybta ahaana dhinac isu ururiyeen. Jabhaddii markay soo gashay ee waxa weeye ninkii ina Cambaashe ee habeenka dhoota 24 saacadood haddii la joogi waayo magaalada anigaa soo celinaya, nabadeeda anaa gacanta ku dhigaya, oo kabihiisa ka cararay. Eegey, ee saldhigga koonfureed iyo kii bari ee durdurka wixii baa la weeraray ee gacanta lagu dhigay baa jabhaddii ka dhex baxdayba. SSC jabhaddii bay ka dhex baxday, iyagiibaa dabka isa saaray oo intay kala qaaqaayireen, ilaa waa niman dulmi iyo xaqdarra ku socdo oo waxa weeye meel laga jira aanay garanayn. Kaana inta lagu dhuftay, kii bari lagu dhuftay, kii galbeed koonfurta lagu dhuftay, oo dhexdooda lasoo galay oo labada dhinacba loo ridaba, waxa weeye Daraawiishtii ka dhex baxday, dabkay isa saareen, iyagaa dabka isa saaray. Nimankii Habar Jeclo hadda waxay leeyihiin meel ay ka baxaan bayla yihiin. Wax allaaliya waxay ciidan kaga jiro goonni bay isu ururiyeen, labadoodii ninna waa kala soo baxeen. Waxa weeye meeshay mari lahaayeen bay hadda go'aan bay qaadan lahaayeen, meeshay mari lahaayeen bay hadda raadinayaan. Muuse wuxuu bilaabay marka balanbalayay, yaa toloy, yaa ururoy. Hadda Dir buu kusoo noqday. Shalay reer Bin Haashim buu ahaa, Carab buu gelayay, halkaasuu qaraysaa sida Ismaaciiliyadu lahaa reer Bin Haashim baan ahay. Dir buu kusoo noqday, oday yar oo miskiin oo Muqdisho jooga oo aan nafac iyo naf badan lahayn oon caqli jirin buu xoogaa lacag u diray. Wuxuu yidhi Maareeyo waxba dhaqaajin maysid. Maareeyo laftirkiisa hadda waxaa weeye habarjeclnimadii baa gashay. Wuxuu leeyahay annagii baa sadqo naga dhigtay. Jabhaddii waa jabtay, waana guul daraysatay, halgankiina waa guulaystay. Wax yar nimankaas hadda waxay raadinayaan meeshay ka bixi lahaayeen, meeshay ka bixi lahaayeen. Go'aankii ugu dambeeyey ee u quusgooyeyna wuxuu ahaa kaa shirka ka soo baxay. Waxay hadda waxa weeye suuqa afkii bay hadda kaga hadhay oo social mediada soo galay. Waxay leeyihin SSC iyo Khaatumo ma maamul goboleed bay noqon kartaa? Waxa weeye gobolka Sool Sanaag waa la wada degaa. Oraxaas waxaa wacwacudaa, waxaa wacwacudaa. Laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleeda. Khaatumana waa maamul goboleed buuxa, waa laba gobol iyo bar weeye. Eegay, nidaamkuna saasuu ku dhisan yahay. Muusow, eegay, Hargeysadaada iyo Burcadaada iyo dadkaa aad buquujinaysid iimaanso, iimaanso. Adaa garan waaye Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo wanaaggii baad garan weyday. Waxaan idiin sheegayaa ciidankii jabhaddu waa kala jabay. Habar Jeclo, ciidankii Habar Jeclo waxa weeye goonni bay taagan yihiin. Waxay sugayaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo Boqor Buur Madow inay dhahaan soo dhaqaaqa, meeshaa iskaga soo baxa, Daraawiish yaan afka laydiin gelin. Nimankii Garxajisna dee goonni bayba ka taagan yihinba mar hore. Ile Garxajis sidaa garanaysayay waxa weeye Daraawiish uu usoo doontayba intuu doontay oo dadkii ka laayay oo Burco iyo Hargeysa dhalinyaradii Garxajis iyo dumarkii ku laayay. Eege, oo reerkaas si walba ula dhaqmay. Dulqaad macnaha almacnow ishaa Garxajis dulqaad baa u yeelay, ishaa dulqaad baa Garxajis u yeelay. Burco ku laayay dadkoodii, dhalinyaro mudaharaadaysa oo xisbiga Wadani la socota oo.
Oo frimbi wadata oo Muuse dad qal dooni mayno, Muuse Juudaan dooni mayno, calan cas dooni mayno, ilmo qaaxa dooni mayno, dad xasuuqa dooni mayno leh buu xabad la dhacay. 9 iyo maaqa wuxuu Burco ku dilay. Meesha la yidhaahdo Hargeysana dhowr iyo toban buu ku dilay. Balaada eegi dee Garxajis horaa xasuuqan iyo dilkan u soo maray, laakiin geedow baa layidhi, geelow geed walba daaqday. Markaad ciin daaqdo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa intuu wejiga soo duubanayey oo afka soo duubanayey oo waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka Laascaanood uu leynayey iqarsay baa hayday. Sawka maalin cad, maalin cad sawka Daraawiish xabad la soo duuntay, sawka kadabkii go'ay maaha, sawka gabal baasu dumay maaha, sawta israacday maaha, sawta rafadkii ugu dambeeyey ay maanta rafanaysa maaha, sawtaa Muqdisho iyo Jabuuti eegay iyo Baraawe iyo markaa cudirsanaysa tolla ayay shururow kururow mururow ilmo ururow dhahaysa. Eegay sawtaa laysku fahmay baashi maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebtaada, ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqashay isagoo qofa waa Muuse Juudaan, isagoo qofa ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqashay iyadii oo qof ah waa Muuse Juudaan. Nimankii Habar Jeclo ma masaakay baxayaan, ma saacadaha soo socday baxayaan, macaaway baxayaan, waddaha naloo barneeya bay leeyihin. Waddo niman yahow, annagu dad wada degan baynu nahay, dad ehela baynu nahay, ilma adeerayaalo waa soo khaldanay. Eegay xitaa waxaa la sheegay ninkan horta Oromo inuu soo qoranayo, warkaas waa soo xaqiijinaya. Eegay noo banneey meel aanu marno, noo banneey meel aanu marno, noo banneeya. Waa ciidankii Habar Jeclo oo goonni degay oo labadoodii ninna la baxay oo yidhi annaga dadkayga sadqayn maysid Muusow. Eegay meesha waa wada nimi, waxna haddii wax la laayeyna de wixii waa wada qabnaaye si toos aynu dadka uga wada garbaxno oo 119-kii qof la dilay dadkii dilay aan geyno, laakiin dadkiina aan geynaya annagu kaa yeelmayn. Habar Jeclo horta waa hawlashay, waa ka hawlashay. Eegay waxaa soo haray in yaroo Muuse la hayba. Eegay iyagana waxaan leenahay war adeerayaal, adeerayaalow, intay goorigoor tahay, intay goorigoor tahay oo laamiyada laydi jiidjiidin, eegay oo lugta laydi qaban oo laydi jiidjiidin, hadday idin ron tahay, hadday idin dhow, weli waa dhowdihiin, weli meel dhow baad joogtaane. Eegay kolleyba waxa weye halganku waa idinka daba imanaya oo ilaa dadka Hargeysa iyo Burco joogaanu xoreynahay. Iskaga yaaca meesha, iskaga yaaca. Muxuu yidhi Muuse? Waxaan Cabud Waaq baan weeraray. Cabud Waaq ma kibis baa lagu xashayaa? Kibis ma qaaxaa la joogaa? Ma dumar baa loo sheekaynayaa? Eegay Kismaayo ma kibis baa lagu xashayaa? Macnaha Muuse Juudaano odagan yaraad soo dirtay Yuusuf Indhacadde biyaha webiga ka iibin jiray, eegay oo dadka reer Marko waxa weeye dhibaatada haysataa. Warniyahow, waryaa Ilaahay yaqaanis Muuse, war Muuse, Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow, Cabud Waaq ma kibis baa lagu xashayaa? Cabud Waaq ina Jaaca Barraa joogeen ninkii Hargeysa maalin cad adigoo qaaxo kibis ku dubaya, kibis buuraha naas intaad soo lugayso, buuraha naasa hablood ka eegeysay maalinta cad ee barqada ah, eegay kasoo kolonyeystay markii maqanaysayay kii ra'iisul wasaare ahaan jiray, Allah u naxariistee, waxa weeye Cumar Cartaqaani uu yidhi ciidanka Soomaaliya jabhadaha ay isu dhiibeen. Maxamed Jaamac Barre ninkii Hargeysa joogay ee ciidanka haystay lixdanaad ee maalin cad adigoo ujeeda kasoo kolonyeysa sacabka u tumaysay ee lahayd khayr heelow naga bax, khayr heelow naga bax, ducaan kugu darnee naga bax, aad sacabinayso kibista dumaysay weeye. Kaasaa jooga Cabud Waa. Kismaayiil Axmed Madoobaa jooga. Maxaad hadba muxuu hadba jar isku qaaday? Ile waa jaahilkaas, marba meel isku qaad, marna Kismaayo iyo Jubbaland isku qaad, marna Galmudug iyo Cabud Waaq isku qaad, marba adigu meel saloolo. Darwiish bay qabtay, Darwiish bay qabtay, ma dhuusin been. Darwiish baa i koray oo saa jeenyaha ii saaray, mana cabaadin been. Cabaadweynta lagu sheegayo waa taa Muuse Cabaadweyne, waa kaa maalinba guriga Morgan oohin gaar ah oo la xamaysan iyo baroor gaara oo la xamaysan buu ka soo saaray. Waa taasoo abada ah, waa taasoo abada. Saakana waa lagu quusgooyey. Ina Cambaashana xalema habeen roroo kabaa ka cararay laba cagood ibixiyo ibixi mee. Ina Cambaasha horgal, ina Cambaasha mee, ay lafsita mee, eege xaggee jiraan saaka? Habeen horu kabaa ka cararay. Guul iyo gobonnimo ka dhacday, guul iyo gobonnimo baa ka dhacday. Ahey ah, Tanoo kale waa kula sugay Muuse Juudaan oo tanoo kale waa kula sugay. Ya ma layga dareemaya saaka maanta? Ma layga dareemaya gobonnimada iyo halganka? Ma layga dareemaya? Darwiish ma wekaa? Darwiish eege wiil wax dharbaaxay oo lasoo dantay ma wekaa? Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Ya imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergarasid. Barnaamijka liketa waa ku daranaa, barnaamijka liketa ku booba. Eegay, channelka subscribe saara, follow garaya pageka Degalka Boodhariga Caashiq Official. Eegay, aragtidaadana xagga hoose igu soo reeb. Halgamayaasha haddaa ka mid tahayna guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamaan kuu rajaynayaa. Warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.